Waay Garre maxaa kuu gey? Maxaad si malabsaysa? Xaw ku tusay baaye, waxuu ku tusina ogaana waay. Xaw ku tusay walaali? Xaa lagu tusay? Waxaa lagu tusay wax yar maxaad malabsatay? Ya waxbaad malabsatay waxay tahaba maaqaane. Tanka walaali sulta dhish waa liiqaba, soo lama qabin naagtaan horta Soomaaliye. Rajiina Jiisay abaay, soo laguma qabin? Soo marriage maadan ahayn? Nin baa i qaba Habargidir sulta dhihi jirtay, mase diin ku celisay mabilid iyadoo lagu qabaa iska malabsatay? Maxay tahay waxaan? Mase waa lagu furay? Ma lagu furay? Ninkii Sacad ma ku furay? Haddii lagu furay horta waa iska malabsan kartaa nin hadduu ku qabo, laakiin adoo nin ku qabo sidee nin kaleto u xiriir ula sameysay oo u malabsatay? Ilaahay baari waayo. Ya wallaahi bilaahi talaa, war alla waxaas annagu kalama jecline. Gabadhaan waxay malabsanaysa ayaan la yaabanahay videoga. Gabadhaan waa lii qabaa ay dhihi jirta Rajiina Jiise. Gabadhaan waa la qabaye, goormee la furay? Haddaanse la furinne, ma ayadoo la qabay ninka Garre malabsatay? Waxaan ay leefaysa saxay tahay? Alla nacalad baa ninoo kugu taalo. Halka waxay naga adag waa nin. Annaga haddaan naha dumar le jabnay oo jabnay, wallaahi waa jabnay, aad baa u jabnay. Yaa malaf malaf malaf, xataa waxaan la malafsanaya. Ilaahay amarkiis badanaa, waa sheeko kale, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya maya maya, dumara waa jabteen, wallaahi bilaahi waa jabteen. Adduunka malafsigan fiiri, war raaxeysta afadaale, wax naagay waxna ma heloyaan, waana faarna waa laga keenoyaa. Ka sheekee, wax iyagoo malafsanaya laga duubaa, dhareerkaa ka da-ayo. Naag hadday aragta nin haddoo wax ku tusa bisbaa iska dhareeraya. Adi rajiinoy xoo ku tusa hadda wiilkan waxaan dhareerka kaa keena wax yar maaha koley, ma fahamte? Allah ala naaga wala naagaha Soomaali dhib baa u yaalo. Waa la qabaa, waa qaraabataa. Sheekada saas lay adag tahay dee. Ninka Sacad xaa dhac? Biriq moo noqday? Dalaq dam mu noqday ninka bira, ninka Sacadka. Rajiina Jiisa ninkeeda dalaq dam oo isku bedelay miyaa? Micnaha gare ee ka dhacday Kenyo, nin meel baadi joogo base Xamar, I don't know. Waxaas xaa ku geeyey? Waxaas xaa ku geeyey? Nin oo Switzerland kula jooga ama hele ama Yurub kula jooga xataa haddii oo mataqaanaa jaaniskaas oo toorihii uu kaa tagay, waxaan laakiin aad leefaysa aan ugu fahmi waay. Allah, anugu war jeceliya ayaanta waa umaleeyaha war jeceliisa inay kusoo badanayso. Iga aamus, xaala aamusa caaliyo. Dalaq dam ma ninka isku bedela ma ogi, waa fahmi waay. Gabadhaa nin baa qabay markii noogu war dambeysay. Hadda waxaa laga keenaa iyadoo wax malafsanayso. Rajiina Jiiseeyey, say wax u jiraan ayaan rabnaa annagu inaan ogaano. Waxaan qaabka lagaaga qabtay, sida lagaaga qabtay, waa in cadaalad aan ku raadinaa. Cadaalad inaa heshid waa abaa, cadaalad baan ku raadinaynaa. Waa inaa cadaalad heshid. Laba noocba cadaalad waa kugu raadinaynaa. Horta haddii lagu qabo oo waxaan aa samaysa, bini aadana iska taha, laakiin ma fiicneen naaga la qabo qaraabanayso. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah, ashhadu laa ilaha illa ashhadu. Horta waxaa noo cadaynaysaa ninka hadduu ku furay ood waxaan samaysay, qiil yar baan kuu raadin karnaayo, jaanis yar baan kugu helaynaa. Laakiin Rajiina Jiise isagoo ninka ku qabo oo mataqaanaa aad wax malabsatay, ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Akhas waxaas wallaahi bilaahi tala sharaf ma ahan. Wallaahi bilaahi waxaas sharaf ma ewelay sharaf leh taas. Laakiin Rajiina maada ewelba sharaf lahay, ewelba sharaf ma lahayn. Ina Cabdullaahi baa ku jeeda allaba ayey, ewelba sharaf may lahayn gabadhaas, ma fahante? Weligeeday waaweynka iskeed ilaa Xamar waagi Siyaad Barre waxaa la yidhi kala bakaara iska ahaa jirta ma gudino waagi Siyaad Barre. Wallah naag waagi Siyaad Barre la wasaayay. Allah xoog badanaa duqsanaa na waagi Siyaad Barre se lagu wallahi bilaa Rajiino dab yarshiid mayso curi waa curi. Wallahi bilaa waagi Siyaad Barre ah la qaraabanaya lagu lahaa. Iya abow, waa ware ilaa hadda waa ka daba socotaa. Maxaa Rajiina Jisa is not easy, wallahi bilah Jisa is not easy. Yeah, wallahi bilaa dhifiqow qeys ka yar wuu kusoo karbaashay. Dhifiqow qeys ka yar ma fahmin ano qor maba ma aqaan xashigooso. Waa sheeko kale. Rajiina ma haysataa? Haa, videoga ma aragteen? Videoga ani videoga waa arkay. Videoga marna caadiya wejigeeda loo arkaa, marna waxyar intaasay qarsanaysaa, intaas bisaanay dhehaysaa, marna caadiya loo arkayaa, waxna way malafsanaysaa, adduunya leefaysaa. Jah allabaaye, ilaahayo gabdhaha Soomaalida u gargaar. Minii la qabo, minaan la qabin, wax maa malafsanaynaa? 90-ka ma malafsiyan ku jirayna?
90-ka malabsi maa ku jiraynaa, tii la qabay, taan la qabin xitaa waxaas. War waxaan wax la daawo kara maaha. Waxaan wax oo mataqaan Soomaalinimo iyo diin iyo dadnimo maaha. Naagihii aan la qabin maxaan ka sugnaa marka? Naagta la qabay haddayba wax iska malafsaysa, nin camera inta u furato masaga jirto, dharaarka ka daadanaya xitaa waxaas ya. Wallahi sheeko yaable waay, waa sheeko yaable. Rajiinajiisay haba kala kiciso ma xumee. Jareer miyaa kala ma jareerka kan jareer miyaa kan gara waaye. Jareerka ninka hore cunug ku dhasho waaye. Ninkaas waa ninka jareerka oo Kenyaanka. Mawaalinta adiga hadda maaha jareerka, anaa ku saxaaya kabtan. Jareerka hadda maaha jareerka, cunug weyna u joogo, maasha Allah, wiil yaroo habreer u nahay, naag Abgaal dhashay oo Afrikaan sanbuuqada intaas la egtaa noo jooga. Allah noo deysto, Allah noo xafdiyo, annagaa dhalnay, ma fahmaysaa? Marba hadday naag mataqaanaa Abgaal sheeganaysa dhashay, it's not easy jareerka. Jareerka is not easy. Laakiin waxaa ka yaaba iyadoo ajnabi haysata cunug islaameed ee ilmaha Soomaalida cayn jirta naagtaas. Gara ninka gara jareer ah naa nagata gara jareer ma ahee. Garaha maqlaha jareer sheegataa jirta ma gara waa dad original mugdo. Anaa aqaana gare, gara jareer maaha. Ista ilaahu ceebta astur horta, aamiin. Ilaahu ceebta astur. Haddii la dhahay wax ceeba ma asturna, ceeb banaankay taalaa, banaanka. Rajiinajiise waa iskeentay, waxay gaatantabo waa farfaraya, waa farfaraya, farfarfara, farfarfara, waa farfara. Marka waxay tiraahdo ayadii baan farfaraynaa, bal soo qabsada, waxaa ka ogtiin ayadii baan farfaraynaaye. Waxaa waaye filinkan meesha uu ka socdo waa inaan fahanaa. Naagihii Soomaalida kacsiyaa lagu ebtelay yaa badanaa. Ilaa walaalayaalo, ninka ku qaba hadduu ku qanci waayo iska fura, iska dhaafa gogol dhaafkan, iska daay. Iyadoo lagu qabo inaa nin la farfartid oo nin la farafaraqootid oo nin la leefleefatitid, xaraam caleyk wallaahi bila. Ninka fura, ninka nii qabo dalaaqada futada ka geliya, midka oo ku farfarayood u leeftamaysood mataqaan dhareer kaaga daadanaya ku qabano, naftirkiisa ku qabo, ku fadhiiso, naqaska ku celi, naqaskaa ku celinaysaa, ma fahmay? Laakiin adoo lagu qabo nin kaleetaan farfara, xitaa nin kaleetaan malafsana, nin kaleetaan leefleef, waxaas caadi maahan, maxaas wax fiican maaha. Ninkiiska fura iyadoon lagu qabin walba mataqaanaa wixiina farfarto faqfaqdo leefleefa. Milyuune Rajiina Abgaal ahay, cideen u dirayaa, waa soo xirayaa dudublaha iyo gara. Wallahi de saas may dhahday oo hadda dudublaha iyo garaha ma la soo xiri rabaa? Ya dudublaha iyo garaha la soo xiri rabaa miya? Been iima sheegaaye. Xasan Sheekh waa adeerkee, dadoo ii xigaa. Wallaahi boqolaal qof oo familigayga dowladda ku jiro, I cannot inaa qof iska soo xiro. Waxaas baato waaye. Annaka Abgaal haddaan ahay, laandheeranimo iyo dhul aan leenaha iyo dad badan aan naha iyo yes, of course waa dhihi karnaa we can, laakiin cidna sharciga Soomaaliya kuma abuse karno. No, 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 we cannot, ma awoodno. Maanta naag dowladda Soomaaliya aniga iiga dhow ma lahan. Madaxweynihii familigiisaan ahay, abtiyaashii dhan baa wada guddoomiya, wada saraakiila, wada mataqaanaa saldhigyo wada haysto. Haddana I cannot inaan qof Soomaaliya abuse garay. Liima ogolaanayo, liima ogolaanayo. Sharciga cidna kama xigsan karo sharciga, seriously. Yee naagna igu booteen Abgaala. Haddii araga sadda wallahi Muqdisho ay joogi lahayd waa la xiri lahaa, qasma bilaa. Dowladda Soomaaliya way soo jeesatay, dowladda Soomaaliya way soo jeesatay, waa la iska silsilaa dowladda Soomaaliya, waanay taageersanahay. Haa, wadanka waa isla leenahaa la dhahaa. Haddaa dowladda Soomaaliya adoo Soomaaliya joogta dhah Abgaala ahay, qofkii la hadlo saa yeelaa dhahdid, Ilaahaygii Maxamed samee kuwa dadkuugu dhow inta ku imaadaan ku dhahnaya sharciga keligaa maalada kaale dhakab gal farxiisoone iyo camal aa nagala dhigaa iyo gabdhihii Habargidir anagoo saas u yuurarna meeshii oo filter la-aan sawir nagala qaado qoraxdeed. Rajiino Xamar joogto sawir laga qaado waa la kala ordaa, waraabdadoo ekaane mago bahal caadi u ekaane, naag walac oo 99-ka lagu fadhiistay u ekaane, bahal u ekaane. Maanakaa ka ceemna Sihaam iyo wixii ku dhacay iyo Farxiisoone iyo Allaheemka alleh tabarteena ma aha. Qof Soomaaliya joogow ha ku faanin dadaan ka xoog badana. Waa dhihi kartaa laan dheera ahay, Abgaal Cismaan boqortooyo madaxaan ka soo jeedaa, cidda Muqdisho oo badan madax baan ka dhashtay, waa iska suuraa karnaa, laakiin ma dhihi karno aniga naag Abgaalo ahay, waa soo xirxirayaa dadka. Anaga Abgaal waana halaag sharciga malyan, runtaan ii sheegaynaa. Anaka Abgaal waa nahay, madaxdii dalkaan nahay, Soomaali baa nagu aamintay, xil baa noola dhiibay. Muwaadinka Soomaaliyeeda garaha Kenya joogo Iyo kan mataqaanaa Duduble meeshay degi jireen, maxaa la dhahay, Ceelbur baan dhahay, Mursadaha ka xoogeen ay joogo, iyo kan mataqaanaa Muqdisho joogo oo Xasan Sheekh gurigiisa ku nool, all we are same sharciga xaggiisa. Sharciga xaggiisa waa samanahay. Tan kale, Duduble annaga waaba ilma adeeradeena. Duduble ilma adeeradeen waa aad uguma fogaan karno, ma fahanta? Xataa Garahana waa niman Soomaaliyeed, sharcigii baa gacnaha nooga xirxirayo, ma fahmaysaa? Marka dhaqdhaq iyo dad baa xiraya iyo awoogay baa dowladda ku jira iyo mid hadda kor i qabi jiray iyo mid shakaansan jiray, naakawa nala dhashto dhan baa wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo boolisa oo wallaahi oo wada saraakiila oo wada mataqaanaa taliyaala, qasama bilaahi, cidna ma oran kartid. Maxaa la yidhahda, waxbaan sameynaya yaa iga laandheereysa naagahan meelaha ka dhaqdhaqo dhan Soomaaliya ku xirxir la hadaa awoodo, but I cannot. Huf, been maan ii sheega maniisira micnaha laba siba iyo ma fiicno, kuma awoodi. Number one, qalbigeyga ma ogolo xataa haddaa awoodo inaan qof ku abiuso, qof afka wax iga dhahay oon ama xataa gacanta isaga celi karo ama afka isaga celi karo, inaan usoo maro micnaha sharci aan aniga inaan awood u leeyahay, xataa haddaa u leeyahay, wallahi ma sameyn lahayn. Tan kaleetane yaaba iyo ogol Abgaal waxaas ma qore. Wallahi nimanka Habar Gidir iyo roon kuwaas hoosta ha looga galo. Wallahi kuwa Habar Gidir musuq maasuq waa laga yaabaa inay qabiil ahaan kugu sameeyaan, laakiin wallahi nin Abgaale wuxuu ku leeyahay sharciga dadka ma xigtid, waa lagu xiranayaa. Kaale abaaba igu soo orad maha cidaana yaa waxaa sameynahay dhahday Rajiina, naag la qaba ahay dhahday, maxaa ka dhihi oo naag la qaba hadday tahay, maxay ninka marka la malafsatay? Su-aashaas noo weydiiya. Waxaan weydiinaynaa Rajiina Jise, qabitaanka waa kugu ogeyn, weligaa baa sheegi jirta, mar liima qabaa dhihi jirtay. Okay, laakiin adigoo lagu qabo sidee videogan kaaga fakaday? Waay ninkaan u malafsatay? Xawya videogan ya videogan muxuu yahay? Kiswaaxiliga waxay aqoon weysa, cunuga u heesaa Kiswaaxiliga, cunuga u heesaa, cunuga u heesaa. Baby yaraa joogo oo mataqaanaa Kiswaaxili, no, ma fahantay? So marka hunkaan brota Kiswaaxili, naagta waa half Kiswaaxili, laakiin Kiswaaxili kasta ee taqaano garama Kiswaaxili lagu isagaaba Sawaaxili ya ade in adeertaa taa noo weydiiya. Igaa tag, in adeertay maahane, intee in adeertay ka noqoto habartaas? Ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin jiista, ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin. Hadda ka hore qiyaata, hadda ka hore anoo Facebook ka hadlo se ii barto oday ay soo wadato, way qiyaata. Abgaalahay waa kula dhashta, waa ku jecelahay adeer, u sheeg milyuun isku xidhamaniino Abgaal miyo. Ilaa hadda da xasuusta ooyir ay qabato, ooyir waa ooyaa ku dhahay ilma adeer waa ku dhahay oo inta kore kasoo buxaysaa, inta iga tag dheh, iga tag dheh, qandhaha dishe taasaa balaayo kugu dhacda.